Wasiirada amniga, warfaafinta iyo caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo shir jiraad ku qabtay halkan ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda cudurka coronavirus oo dhibaato badan ku haya bulshada caalamka. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abubakar Dube, ayaa warbaahinta la hadlay.
In la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ah ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay kiisaskii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus.
Waxaa hadda jiifta isbitaalka 50 qofood. Isbitaalka saacad ka hor markaan kasoo tagay, sagaal qofood ayaa ambulance joogtay oo sugaysa in isbitaalka la geliyo. Noocan wuxuu u eg yahay nooca aad u fida, laga baqay. Dad badanoo dibadda ka yimidaa noo yimid, Soomaaliya, ajanabi ah. Taxadarka waxa ugu weyn oo aan ku badbaadinay wave-kii hore, Ilaahay amarkiis, waxay ahayd taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan u digno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u sameyno. Tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayna ilaa iyo isbuuc. Waajibna saaran waa dowladda, waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta ay u xafidi karto. Waa mahadsantahay.
Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu digay inay isugu yimaadaan goobaha la isugu yimaado.
Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado, dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si sima dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waa. Laakiin dowladda waxaa horey iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto, saa sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaradeenna wax lala soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-aragga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba. Laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aad waa mahadsantihi.
Shirkan jaraa'id ee wasiiradan ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalinta Jimcaha ee nagu soo fooda leh ay.
Ee magaalada Muqdisho lagu ballansan yahay inuu ka dhaco banaanbax ballaaran, islamarkaasina ay soo qabanqaabiyeen xubnaha Midowga Musharaxiinta. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.